Haddaan wax yar ka taabto taariikhda ciidanka cirka, 1956-kii bishii Abriil shan, bishii Febraayo 15-keedii markay la asaasay, wax yar kadib bishii Agost ee sanadkaas markaan lix aan qaadanay Julaay xorriyadda, tiim Soomaali ah oo ayagu kaligood diyaaradda wato, dad ajnabiya la soconin, oo duuliyayaal iyo farsamo yaqaano ah, ayagoo wada wasiiru dowlihii waagaas arrimaha dibadda Maxamed Cali Dacar, ayay waxay ka degeen Kinshasa, Congo, halkaasoo dhibaato ka jirto Africa ay dhexdhexaadin ka jirto. Taariikhda siday qorayso ama aan xasuusanno, wuxuu ahaa ciidanka keliya, waa ciidanka labaad oo Afrika ah oo diyaarad ayagu ay leeyihiin ku taga markii la fiiriyo Afrikada madow.
Inaan u hambaliyeeyo ciidanka cirka, saraakiisha, askarta, xaasaskooda iyo waalidiintoodaba. Marka arrintaas inaan maantay ku ballanno annagu xuquuqda ciidanka cirka iyo ciidamada badda iyo kuwa dhulka iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ku dhismi lahaayeen way naga go-an tahay. Caqabado waa la marhayaa oo waxaan ogahay inay naga hor imaanayaan waxyaalo badan oo caqabadaha waa naga hor imaanayaan, laakiin Ilaahay idankiisa ma odhanhayo waa ka wada gudbaynaa oo waa dhammaynaynaa, laakiin meel un baan keeni doonaa. Haddaan keeni weyna soo maaha inaan xilka sii hayo aniga waa igu gardarro wey. Haddaan sixi waayo, haddaan wax qaban waayo, hadday ii fududaan weydo oon arkay in laiga hortaago, aniga waxa weye xilka banaankaas iga yaalla.
Runtii aadaan idinku mahad celinayaa muddada dheer oo halkaa aad fadhideen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay sida saraakiishii iga horreysay ay sheegeen, sanad guurada sanad guurada xigta in ayadoo halkaan laga qurxoon yahay inaan gaari doono. Midda kale, hal qof keliya waxba ma dhisi karo, annagoo dhan dooraan ku leenahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed. Mas'uuliyaddaas ninba dhinacay kaga aadan tahay. Saraakiil xigeennada, saraakiisha waa ka hadlay iyo dableyda halkan taagan, mas'uuliyadda idinkaga aadan dib u dhiska waddanka. Waxaan is leeyahay yaanan lagu tashanin dayaarad xilkaasi maraysa iyo baabuur kale oo waddanka kale ka timid iyo ha lagu tashado xooggiina, caqligiina iyo hantidiina ha lagu tashado.